Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkaygan caawa waxaan doonayaa inaad u sheergaraysaan qolyihii huwanta ee odhan jiray Burakayn baanu haysanaa iyo qolyihii ictisaamta ee Habar Jeclo ee ahaa waxa la baabiinayaa haddii Alla ku idmaayo Burakayn. Horta halkani waa magaalada Burakayn. Halkani weyankan askariga uu duubaya waa magaaladii Burakayn iyo baraagihii Burakayn oo geelii Habar Jeclo uu ka cabaayo oo uu ka rakaadanayo oo uu ku durduuranayo, oo haddii Alla ku idmaayo nabada oo huwantii iyo kooxihiisa soo bahaystay iyo dadkii duulaanka ku ahaaba laga sifeeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle, Ilaaha guusha ina siiyey baa mahadle. Waxaan kaa doonayaa muuqaalkaygan daawada inaad like saarto oo aad sii sheergarayso. Haddii aad YouTube-kayga ku cusub tahayna inaad subscribe saarto oo aad nagu soo biirto. Waayahay, oo muuqaalkan maxaan kaga hadli doonaa? Sidaynu horeba ku soo sheegnay, waxaan kaga hadli doonaa magaalada Burakayn oo Habar Jeclo xoraysatay. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkaygan ciidamadii ugu badnaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dabaaldegaya 18-kii May. Heg, maalinkii calankaa la aasaasay baa loo dabaaldegayaa. Waayahay, wararka kale aan idiin haya caawo iyagana waxaa ka mid ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro oo maalinka beriya safar ku tegi doona gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada madaxda Berbera. Waayahay, safarkiisa iyo waxa uu daaran yahay iyo meelaha la doonaya in xadhigga laga jaro muuqaalkaygana kugula wadaagaya. Sidoo kale muuqaalka waxaa kugula wadaagaya guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maanta oo Jimco ay ahayd 21-kii bishii Maarij oo ku beegnayd 21-kii Rabadaan booqday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo mid mid isu dul taagay ciidamadii kusoo dhaawacmay duulaankii lagu soo qaaday magaalada Burakayn iyo weerarkii dagaale u dambeeyey, waa kuwii madaniga iyo kuwii qarankaba. Waayahay, maxaa booqashadiisa xilligan keenay? Muxuu mar horeba ugu tegi waayey? Waa waxyaabahan doonaya inaan muuqaalkaygan kaga hadlo. Soo dhowaada. Halkani waa magaalada Burakayn. Burakayn waxaynu ogeen kooxaha uwantoo marba masaajidkaas kusoo sawira ay siliiggii ka furteen ee ay Ilaahay abuuray ay kaga xishoon waayeen, ay siliiggiisii ay iibsadeen, ay ku qayileen. Horta waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiin inuu Ilaahay nimankii uu jebiyey gardarrada ku soconayey maalinkii Jimco ahayd ee Rabadaantii Jimcihii ugu horreysay duulaanka soo qaaday. Ilaahay waa ku jebiyey. Magaaladii Burakaynna waa nabad, xoolihii Habar Jeclaana ka cabaaya haddii Alla ku idmaayo. Waa kaasoo wiilka askariga oo Cismaanyaro la dhaho ayaa duubaya. Aad baan ugu mahad celinayaa inuu bulshada reer Somaliland uu la socodsiiyo in Burakayn ay gacanta Somaliland ay ku jirto iyo gacanta Habar Jeclo. Burakayn waa magaalo Habar Jeclo, ku biyo cabba ama diida ama yeela. Burakayn waa magaalo Habar Jeclo. Magaalo Habar Jeclo ha ahaatee, cid baabiin kartaa iyo cid odhan kartaa sidii baraagii Kalshaala la aasaya iyo niman lagu raaligelin karo midna ma jirto, mana dhacayso. Oo yaa diidaya? Dee annagaa diidayn. Haa, maanta waxaad arkayseen wasiiradii lagu eedeynayey inay mashruuca ay soo qaateen ee wasiirkii diinta iyo ooqaafta iyo wasiirkii dibudejinta, inuu maanta wasiirkii diinta iyo ooqaafta hadlay uu yidhi: "Annagu Burakayn iyo baabiinteeda uma soconno, shaqana kuma lihin." Waayahay, laakiin maxaanu u soconnaa? Ciidamada madanigaa in la qarameeyo. Oo maxaa loo qaramaynayaa? Dan baa inoogu jirta. Laduu soo aragtaa ciidamada madaniga ah. Anigu waxaan leeyahay dantii kasta ha ku jirtay, wasiir. Horta ilaa iyo nabad la helayo, baahidii dadkan loo sameeyey ee ciidamada madaniga loo sameeyey ay meesha ay ka baxayso, ciidamadu halkooda ay joogaan. Weliba ciidamada Burakayn iyo haddii Alla ku idmayo Qorlugud ku sugan, maadaama gobolkiisana ay ciidanka qaranku iminka la wareegay. Waa fikirkayga iyo aragtidayda, adna aragtidaada.
Qaybta hoose ee commentiga iyo faallada nagula wadaag. Waaya, Burakayn waa nabad, gacanta SSB baanay gacanta ugu jirtaa iyo ciidamada qaranka halkaa degan. Waayahay, haddii aan halkaa Burakayn ku dhaafo, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heegan bay ku jiraan. Waxaasoo ciidan waxay isu diyaarinayaan 18-kii May. Ilaahay nabadqab iyo caafimaad haynagu wada gaadhsiiyo. Wallaahi 18-ka May markay soo gasho waa farxaad. Bishaa May oo dhan waa inoo ciid hadday reer Somaliland nahay. Waa bishii faqashtii iyo dadkii dadkeenna gumaysanayay aynu iska saaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan. Waaya, marka labaadna waxaanu mahad celinayaa mujaahidiintii SNM ee dalkan xoreeyey. Intii dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolla waxaan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo caqligaba ha u siyaadiyo. SNM la'aanteed nabad kumaan dhasheen, nabad kumaan barbaareen, nabad waxba kuma barteen, nabad kuma guursadeen, nabad carruur kuma dhaleen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidaa quruxda badan iyo sharafta iyo dalka amniga SNM la'aanteed kumaynaa noolaaneen. Horta taa niyadiina geliya oo usii daaya. Waxaan arkaa dad fara badan oo marka SNM lasoo hadal qaado, waxaan arkaa dad badan oo marka SNM lasoo hadal qaado gubta oo jawigooda oo dhan isbedela. War SNM iyadaa dalkan xaraysatay. Somaliland SNM waa tiir ka mid a tiirarka ay Somaliland ku taagan tahay. Ninka SNM diidayna waa nin Somaliland diiday. Ninka SNM wax ka sheegay ee ka soo horjeestayna waa nin Somaliland diiday. Waa sida runta iyo xaqiiqadu ay tahay marka aynaan ka leexleexanaynin. Halkan aan uga mahad celinayaa. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeyo. Mujaahidiinta SNM in la xuso mar walba waa muhiim. Waxaan halkan aada uga xusayaa labada haliyey, Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan inta kale ee SNM ka nool waan xusayaa. Gubadkii kuleelkii maalmihii gubtaanyada, gacankii maroodiga, raggii gacanta ula tegey, raggii gudinta ula tegey ee qaran maayo maanta waa soo gudbinaya, waaynu soo gudbinaynaa oo taariikhdooda waa qoraynaa. Waayahay, raggii dalkan Siyaad Barre iyo dowladdii kacaanka ka kiciyey ee ka xoreysay waa mahadsan yihiin. Waayahay, haddii aynu halkaa ku dhaafno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro maalinka beriya waxa uu safar ugu ambabixi doonaa gobolka Saaxil. Waa safarkiisii saddexaadee dhinaca dhulka Somaliland gudaheeda, oo gobolkii saddexaad. Sidoo kale madaxweynaha waxaa wararku nuu sheegaya inuu magaalada Burcana uu iman doono. Waayahay, madaxweynuhu wuxuu berri toole u daafuri doonaa xurunta dhaqan celinta carruurta yaryar ee Mijo Caseeye oo uu Ingiriisku uu inoo sameeyey, oo dowladdii Muuse Biixi mashruuca ay dhistay oo ay fulisay ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu berri toole daafuraya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waxa uu berri toole dhagax dhigi doonaa mashaariic horumarineed oo cusub oo gobolka Saaxil uu yeelanayo, kuwaas oo ka mid ah ballanqaadyadii uu hore u ballanqaaday madaxweynuhu. Waayahay, guddoomiyaha xisbiga Wadani, waa xisbiga muxaafidka ah, in badan baynu lahayn waa mucaarade, ee dalkan hogaamiya, Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta waxa uu booqday ciidamadii ku soo dhaawacmay dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay degmada Burakayn, howlgalkii lagu difaacayay deegaanka. Ciidamadii ku soo dhaawacmay, haddii ay kuwii madaniga yihiin iyo haddii ay kuwii ciidanka yihiinba, isagoo mid mid isu dultaagay oo xaaladooda waraystay. Waayahay, oo Xirsi Cali Xaaji Xasan dalka miyuu ka maqnaa? Muxuu hore ugu booqan waaye, hore ugu teg waaye?
Waxaynu ogeen jimcihii hore isagoo madaxweynuhu booqday. Waa su-aalahay dadku ra'yigooda iyo kommentiyada ay isku weydiinayeen. Bal adiguna sidaad u aragto qaybta hoose ee faallada aragtidaada nagula wadaag. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena habeennimo ee caawa intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.